Markaasaa nebigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: wallaahi inii la arjuu an takunuu rubuca ahli ljanna, wallaahi inii la arjuu an takunuu thulutha ahli ljanna, wallaahi inii la arjuu an takunuu nisfa ahli ljanna. Wallahi waxaan rajaynayaa inaad jannada afar marka loo qaybiyo ummaddaydii qayb noqotaan, saddex haddii loo qaybiyo aad qayb noqotaan, laba haddii loo kala loo qaybiyana aad badh noqotaan baan rajaynaya. Faqaala annaasu allahu akbar. Saxaabadii mar qura waxay yidhaahdeen allahu akbar, waa farxeen oo dee waxbaa soo go'ay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: faxiinaidin, waa meeshaan u socdo, khudbaddeenna u socoto, faxiinaidin tadacu alxaamilu xamlaha, markaasay tii sidka iyo uurka waday dhigi doontaa uurkeedii. Wa tashiibu alwaliidu, kii yaraayee dhashayna ee la dhalay maxaan ku idhahda uu ciraysan doonaa. Yowman yajcalu lwildaana shiiba, waa meeshuu Alla ka yidhi. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi wuxuu si cad u qeexayaa arrintu meeshay ka dhacayso inay tahay maxsharka inuu yahay. Su'aal baa iman karto: islaan xaamilaaya mid wax jaqsiinaysa miyaa aakhiro joogta? Maxamed Amiinu Shanqiiti kitaabkiisa Adwaa'u lbayaan ee tafsiirka ah laba qowl buu ku keenaa isagoo ka jawaabaya aayadda ula noqo. Wuxuu leeyahay waxaa dhici karta su'aashaasi hadday timaaddo oo ma qof xaamila iyo mid wax jaqsiinaysaa joogta banka qiyaame qubuurta marka laga soo dareero, laba jawaabood baa laga bixinayaa buu yidhi. Inay arrintu tahay islaan walboo xaamila oo sidkeedii isagoo u dhammaaday isku guurtay oo saa ku dhimatay iyadoo aan weli dhalin, iyo mid umul raacatayoo umushii ku dhimatay iyadoo naaskii ilmaha u dhigaysa, ayaa markay buunka la afuufo bacfiga la soo baxo iyadoo xaamilaa bay xabaasha ka soo boodaysaa. Argagixii meesha yaallay ayay la dhaqaaqaysaa, durtaba ilmihii uurka ku jirayba bannaanka soo baxaya. Markaasaanay dareemin ilma inuu soo dhaafayba. Tii naaska jaqsiinaysana sidaasi la mida wayba ilaawaysaa kay naaska u dhigi lahayd. Wuxuu kaloo leeyahay sheekhu uu weli rajaxayaa Amiir Shanqiiti kitaabkiisa Adwaaulbayaanka, waxaa suuragal ah buu yidhi arrintu inaanay sidaa ahayne argagaxa weyn ee meesha yaalla ayaa waxaa laga wadaa haddii mid xaamilo ah oo sadkeedii dhammaaday oo dhalmadii u hadhsan tahay ay jiri lahayd, ama mid ilma naaska jaqsiinaysa ay jiri lahayd oo dabeetana halkaa ay joogi lahayd, sidaasay arrintu u dhici lahayd argagaxa iyo dhibaatada meesha taagan. Qowlkaasuu rajaxaya. Qur-aankana way ku timi iyadoo laga wado sidaa markii la caburiyey rasuulkiiyo saxaabada oo xaaladdu adkaatay, wazaaqat alquluubu, wazaaqat alquluubu, quluubtii markay iilatay oo absaartii iyo indhihii ay iisheen, wazaaqat alabsaar, Alla waa tulay subxaana wa tacaala. Gebagabadii Alla markuu soo kaxeeyey subxaana wa tacaala, wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Wuxuu halkaa Alla cabiray in halkaa naftu timid oo zilzaal shadiidu Alla cabiraya, dhulkuna ma gilgilane, dhibaatadii taallay buu Ilaahay taa ku cabiraya. Calaa ayan kaan, xadiidku wuxuu leeyahay labada xadiis aynu soo qaadannay, qorraxdu way soo dhowaanaysaa, dadka waxay u jirsan doontaa qadra miil. Miil waxaa la yidhahdaa afka carabiga laba shay. Maylka kilomitir iyo barhka ah waa la yidhahdaa miil, qoriga yaree lagu indhakuushana miil waa la yidhaahdaa. Labadaa midkuu yahay wallaahu aclam. Intaasay qorraxdu soo jirsan doontaa. Dadku markaasay waxay u qaybsami doonaan qof waliba camalkiisii uu dunida ka shaqayn jiray, hadduu wacnaa iyo hadduu u xumaa, ayaa loo miisaami doonaa dhididka jidhkiisa ka soo baxaya. Xadiiska hore aynu sheegnay wuxuu tilmaamay dibadda dhididka u soo baxaya. Mid baa dhididku labada kuraamood ama canqawga u joogsan doonaa, mid baa dhididkii ka soo baxay jidhkiisu labada low tegi doonaa, mid buu guntiga halka laga xidho tegi doonaa, mid buu xakamayn doonaayoo afka sidaa u geli doonaa dhididkiisu. Xadiiska Abu Hureyrena wuxuu tilmaamayaa dhididka ka soo baxaya inta uu dhulka mukhuurayo. Markaasaa wuxuu leeyahy rasulku sal alla alay wasalam, 70 baac ayaa qofkaa dembigiisu kolba intuu la eg yahay dhulka uu mukhuuraya. Baac waxaa la yidhaahdaa masaafatu maa bayna alyadayn, labada gacmood markaa sidaa u kala bixiso inta u dhaxaysa baac la yidhaahdaa. 70 baac baa dhididku dhulka mukhuuri doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Maalintaa adag Qur-aanka waxaa ku timi cadceeddan waa soo dhowaatay rasuulku leeyahay. Waxaa Qur-aanka ku yimi iyadoo la sheegay cadceeddiiba in la duubayo, iyada iyo ilayskeediiba la duubayo, ida shamsu kuwirat. Halkanna xadiisku wuxuu leeyahay cadceeddu waa soo dhowaanaysaa. Waxaa laysu waafajinayaa bay yidhahdeen culimmadu, marka hore cadceedda soo dhowaanshaheedaa horreeya. Marka dhididkaasi baxo oo dhulkana mukhuuro, dibaddana qof walba kolba dembigiisu intuu la ekaa uu u joogsado, ayaa Ilaahay cadceeddii amar bixinaya. Dadkiioo daawanaya, in badanoo qorraxda caabudi jirtay ay taagan yihiin, ayaa Ilaahay duubayaa nuurkeedii iyo iyadaba. Dabeetana Ilaahay naartuu ku ridaya, ihaanatan licaabidiiha, iyadoo la dulaynayo kuwii caabudi jiray. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannama antum laha waariduun. Waxaynu walaalayaal marka isu dardaarmaynaa, maalinka adag ayaa ina ka horeeya, maalinka adag ayaa ina ka horeeya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeenkii markuu jiifsanayo adkaarta uu akhrinayo waxaa ka mid ahayd, ma uu seexan jirin ilaa uu yidhaahdo saddex goor, ilaa uu yidhaahdo: "Allaahumma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak." Ilaahayow, cadaabkaaga iga ilaali oo iga kori addoommahaaga maalinkaad soo saari doonto. Maalinka Nebi Maxamed baa saa uga walwalaya. Qof walbo ina ka mid ah, dunia aakhira saman baynu joognaa, aakhiraa war jiraa. Qof walowba dib isugu noqo oo camalkaagii iyo Ilaah waxaad la hortegi lahayd iyo war wanaagsan oo dunida aad kaga tegi lahayd iyo si wanaagsan oo aad u noolaan lahayd, qof walowba ku tasho.
Jasaakum Allahu khayr. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaysatay muxaadaradan amba wacdigani, waana noo muhiim inaad nala sii joogto. Haddaba si aynu usii wada soconno, subscribe garee channelkan.